Imid magaalada Muqdisho anigoo safar ah. Maalmo ayaan joogay, processkaygii ayaa la ii dhammeeyey, sidii ayaan ku safray. Waxaan soo galay South Africa. Waxaan bilaabay South Africa inaan ka shaqaysto. Waxaa xaqiiq ah, anigoo og gabadhii la qabay inaan ka soo tagay, haddana qalbigayga waan ka saari waayey. Mar walba qalbigayga wuxuu leeyahay, waad heli doontaa maalin, ha ka harin. Wuxuu wakhtiga socdaba waxaa jireen gabdho badan oo aniga xidhiir ii soo bandhigtay, laakiin gabar markay xidhiir ii soo bandhigato, qalbigayga ma oggolaan karo, mana yeeli karo, waa diidaa. Qof walbaan ugu sheekeeyo inaan anigu jeclahay gabar la qabo, way la yaabi jireen asxaabta shaqada. Wuxuu wakhtiga socdaba, runtii South Africa waxaan joogay 4 sano. Sidaas waxaan aniga saaxiibkay isku dagaalsannahay 7 sano. Iyo runtii waxaa bilowday in naftayda ee mar walba ee keligay noqoto su'aal ay weydiiso, su'aashaasi oo jawaab u waayey, maskaxdaydana ku noqotay mid mar walba ku soo noqnoqotaa: maxaa saaxiibkaaga u xumaysay? Isaga kuma xumaynin. Qofka qaldanaa ee wax walba dhibaato geystay waa adiga. Isaga mar walba wuxuu ku dhahayay, aniga saaxiibtinimadaada iyo walaaltinimadaada ayaa iga weyn, jacayl iyo gabar waan kuu dayn karaa, adiga ayaa ahayd qofka xun. Naftayda waxay bilowday inay eedayso, waayo xilligaa gabadhii jacaylkan u qabay waa uu iga baxay. Waxaa ii bilaabatay in wax walba qalad ee shalay dhacay inaan anigu lahaa. Waxaan bilaabay inaan isxisaabiyo: maxaad sidaa u suubisay? Maxaad ugu dheeshay saaxiibtinimadii? Aawe walaaltinimadii? Ceeshkaas la soo cunteen, riyooyinkii, sheekooyinkii, noloshii aa ka sheekaysan jirteen, adigu miyaa sabab u noqday? Qof aanan waxba ii dhimin ee saaxiib ah, walaal ah, aniga miyaa xumeeyey? Iyo waxyaabo kale ayay bilowday naftayda mar walba aan keligayga noqdo inay igu soo celceliso. Runtii wiilasha saaxiibbada ahayn ayaan xaqiiqda dhabtaa u sheegay inuu jiray wiil aad u qiimo badan, walaalo aan ahayn, yaraantaas la soo kornay, laakiin gabar aniga aan jeclaaday, isagana xidhiir la bilaabay. Mar walba wuxuu i dhihi jiray, saaxiib, adiga wax walbaa iga qiimo badan tahay, gabadha anigu waan kaaga harayaa haddii aa rabto. Laakiin aniga runtii gabadha jacaylkan u qabay ayaa aad iigu weynaa, isagana ma arki karin wejigiisa oo mar walbaan ka maseeri jiray. Si walboo ila hadlay, ugu dambayn labadii ninoo saaxiibbada ahaa waxay isku noqdeen cadow la kala ilaaliyo. Heer markaan soo baxaye xataa dadka igu dhahaan, war heshiiya, ee aan ka diido. Markaasay igu dhaheen, waa yahay, gabadhii aaway? Waa midda mar walba aan idinka sheekeeyo, aa idin dhaho waa la qabaa, haddana qalbigayga waan ka saari la'ahay, inkastoo hadda qalbigayga ay ka baxday. Markaasay ii dhaheen, ma isaga ayaa kaa guursaday? Way fiicnaan lahayd maanta isaga hadduu qabi lahaaba. Isaga ma guursanin, anigana ma guursanin. Nin dibadda ka yimid ayaa dhexdeena kala baxay. Isaga laakiin ima xumaynin, aniga ayaa ah qofka wax walba xumeeyey, wax walbana ku dheelay. Runtii maantay aad baan ugu qoomameynayaa. Haddii wakhtiga dib loo soo celin karo, waxaan soo ceshan lahaa saaxiibkeey. Qalad walba aan galane waa mid noloshayda saamayn weyn ku leh. Runtii jacaylka igu horeeyey ee aniga qalbigayga gala waa mid saaxiibkayga burburiyey, mid noloshayda burburiyey. Maantay anigu weli jacayl maana suubinin, inkastoo gabadhii maantay carruur ee dhashay oo weli la qabo, ninkii ee dooratana uu qabo, welina ay Jowhar ku nooshahay. Waxaan go'aan ku gaaray saaxiibkaygii ee anigu aan xumeeyey inaan raadiyo. Walaalahay ayaan ka codsaday inay lambarkiisa ii soo raadiyaan. Walaalahay waxay igu dhaheen, wuxuu joogaa Muqdisho, halkaa ayuu ka shaqaystaa. Waxaan weydiiyey, reer miyuu yeeshay? Taas way iga jawaabi waayeen. Runtii waxaan dhahay, waxaan rabaa in lambarkiisa aa keentaan. Ugu dambayntii waxaa dhacday in gabarh walaashiis ah la ii keenay lambarkeeda. Waan la hadlay, waxaan ku dhahay, abbaayo, kolley wax walba waad og tahay, aniga walaal jacayl ayaa naga awood badiyey. Weliba anigaa ah qofka xun jacaylka uu ka awood badiyey, ilooway walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Markaasay waxay igu dhahday, walaal, isagana mar walba wuxuu dhihi jiray anigaa qaldan. Haddii aan ogaan lahaa saaxiibkay inuu gabadhaa jecel yahay, runtii aniga xidhiir lama suubin lahayn. Laakiin wax walba waan isku dayay inaan suubiyo, laakiin saaxiibkay wuu iga madax adeegay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, runtii qaladka oo dhan anigaa leh. Waan ogahay saaxiibkay inuu aad u wanaagsan yahay ee aniga aan xumeeyey. Runtii anigu xilligaa jacayl ay waday, doqon ayaan noqday. Qof dhagaha iyo indhahaba hal gabar inuu arko ku maqlo keliya ayaan noqday. Wax walba oo wanaag ah oo uu lahaa waan iloobay. Waxaan noqday qof cadow ku ah. Runtii isaga ma aha qof xun. Abbaayo, waxaan kaa rabaa inaad lambarkiisa ii sheegto. Markaasay igu dhahday, anigu lambarkiisa waan hayaa, laakiin sooma fiicno inaan maaragtay isaga kuu soo weydiiyo.
Waxaan ku dhahay, Ilaahan kugu dhaariyey, anigu maanta xumaan uma soo wacaayo, walaaltinimadiisa iyo gacalkiisa ayaan rabaa. Wax walba xumaana ayaan rabaa inaan ka dhaqo. Waa ku baryaaya, lambarkiisa isii. Haddii aad dhahda ninkaasaa ku raadinaayo, lambarkaygaa soo siin inuu ku leeyahay. Waa ku baryayaa, lambarkiisa isii. Waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan ku sheegaynin gabadha walaashaa ay soo siisay aanan dhehaynin. Waayahay igu dhahday. Ugu dambayntii lambarkii ayay soo siisay. Sidii ayaan ku wacay, way iga qabtay. Waxaan ku dhahay, saaxiib, see tahay? Waan fiicanahay, adiga yaa waaye, ayuu igu dhahay. Waxaan ku dhahay, waa walaalkaa, waa saaxiibkaa, yaraantii kula soo koray, laakiin qof xun kugu noqday. Markaasuu igu dhahay, ma quraxda ayaa dhan kale ka soo baxayso oo maanta maxaa ii soo wacday? Waxaan ku dhahay, walaal, maanta quraxda inay inta ka soo baxdo ayaybay ila mid tahay, waayo walaalkay, saaxiibkay ayaan maaragtay xumeeyey. Wax walba aan ku kala fogaanay anigaa sababteeda lahaa. Saaxiib, waxaan ka soo bixi waayey saaxiibtinimadii iyo walaaltinimadii. Adigu waa dadaashay, laakiin maanta waxaan kuu qiraayaa saaxiibka ugu wanaagsan adduunka inaad tahay. Qofkii adiga walaal ama saaxiib kula noqdaane waa qof qiimo badan runtii. Anigu shalay jacaylka gabadha ayaa i waday oo aniga isma xakamayn karin, wanaaggaagina ma arkaynin. Laakiin runtii muddo waxaan la murugaysnaa sidee saaxiibkaa dib isku helaysaan. Runtii alxamdulilaah, maanta haddaan ismaqlayno, aragtina waan is arki doonnaa. Waxaan rabaa saaxiib inaa iska kee cafiso qalad walba aan kaa galay. Anigaa lahaa xumaanta, anigaa lahaa wax walbana, anigaa ku dheelay. Waayo gadaashaa waxaan noqday qof runtii shaqaysta, laakiin nolol ma suubsanin. Mar walba waxaa oodin igu noqotay inaan soo xasuusto sida saaxiibtinimadeeni walaaltinimada ay u jirtay iyo sida aniga u gooyey. Mar walbaan ka qoomameynayay. Waxaan rabaa saaxiib inaa iska kee cafiso. Markaasuu wuxuu igu dhahay, runtii xilligay lahayd cafiska, xilligay lahayd walaaltinimada, waayo qofkaa adiga ii xumaysay adigu ma heshay, anigu ma helinne. Nin kale ayaa guursaday, maanta dhowr ilmay haysataa. Marka maanta inaa isoo raadiso oo raalli how i dhahdo, anigu waxba iima qabanayso. Laakiin bilowga haddaa ii imaan lahayd ama xataa hal saniidoo ka soo wareegatay haddaa i dhihi lahayd, saaxiib, iga raalli noqo. Laakiin waxaan ahay ninkii wax walba oo wanaag labadeen naga dhexeeyey xumaan u beddelayay, i caayay, aflagaadeeyey. Xataa walaashay maanta aad soo wacday waad aflagaadaysay, laakiin uma sheegin, waayo wanaaggaagii hore ayaan wax walba ku daboolayaa. Laakiin ma rabo in saaxiibtinimadeeni walaaltinimada ay soo noqoto. Waxaa ka soo qaadaa inaan geeriyooday mar hore oo lafahaygii xataa aboorka ay cuneen ka soo qaad. Laakiin marna ma dhacayso inaan ani adi heshiinno. Si walbaan ula hadlay, si walba oo aan qaladkayga u qirtay, waa uu iga diiday. Ugu dambayn gabadhii walaashiisa ayaan ku noqday. Waxaan ku dhahay, abbaayo, waa ku baryayaa, anigu waan la hadlay, waxaan rabaa saaxiibkay inuu i cafiyo, waxaan rabaa inaa igala hadasho. Markaasay dhahday, runtii dad saaxiibaad tihiin, saaxiibbadane waa dad mar walba isku dhow, anigana inaan iskii soo dhoweeyo waa isku dayayaa insha Allah. Runtii gabadha ayaan ka sugaayey in labadeeneen iskee keento. Muddo ayaa iga maqneed, way igu soo noqotay. Waxay dhahday, walaal, walaalkay wuxuu igu dhahay haddii aad mar dambe igala hadasho, adi xataa telefoonkaa ma qabanaayi. Runtii waa isku dayay dhowr mar inaan ku noqdo, laakiin walaalkay go'aankiisa runtii waa mid cad. Wuxuu yidhi, maya, walaaltinimada iyo saaxiibtinimada mar ayuu ninkaa dilay uu duugay. Aniga isaga waxaan noqonnay dad cadow ah. Maanta waxba ma faa'iidayso, wax qurux badanna ma yeelanayso, kalsoonidii iyo walaaltinimadii shalay jirtane ma jirayso. Waxaan anigu kula talin lahaa inuu noloshiisa hore u sii wato, aniguna noloshayda ayaan hore u sii watay. Marna ma dhacayso adduunkan aniga isaga inaan walaal ku noqonno oon saaxiib ku noqonno, ma dhacayso. Runtii waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu wax walba aan shalay suubiyey wallaahi waa ka qoomameynayaa, aad baan ugu shallaayey. Maantay sababtaan adigu kuu soo raadiyey, isaga u raadinaya, waxay tahay anigu inaan dareemay inaan walaalkay ka qaldanahay, aan aad u xumeeyey, aan iloobay markaan jeclaaday gabar. Anigu saaxiibkay ma xumayn lahayn, laakiin jacaylka ayaa iga tambadiyey. Waxay igu dhahday, aboowe, anigu waan dadaalay, laakiin walaalkay si walbaan ula hadlo runtii waa uu iga diiday. Ugu dambayn waxaan ku soo kala tagnay, haddii aad mar dambe arrintiisa igu soo qaaddo, adigu xataa telefoonkaa ma qabanaayo. Markaasaan ku dhahay, abbaaya, dhib ma leh, ma raba in aniga dartayda walaaltinimadiina ay u baaba'do. Anigaa shalay saaxiibtinimadeena ku dheelay, maanta walaaltinimadiina inaan ku dheelo ma rabo. Anigaa si kale dad ugu raadsan doono. Runtii waxaan isku dayay